Dadkaas waxaa ugu baaqi lahaa horta in dalka laga helo shaqo abuur waay. Ardayda markuu ardayga form four ka baxo, jaamacad noo dhammeeyo, guryahay iska joogaan, shaqo ma haystaan. Marka waxaa keenaya inay tagaan ay hayaamaan wadankii. Markii shaqo ka waayo oo ardayga guriga iska fadhiyo, way imaanaysaa inuu iska tahriibo. Marka in shaqo abuur loo suubiyo ayaan jeclaan lahaa ardayda guryaha noo fadhido.
Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaa qaaliga maadaama aad.
Idinkana sidoo kale.
Waxaynu ku sugannahay suuqa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka lagu iibiyo dharka. Waxaan aad looga dareemayaa dhaqdhaqaaq kaasoo ah u diyaargarowga maalinta ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaynu soo booqannay qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaraashlayaasha. Waxaynu la yeelanay waraysiyo. Ganacsatadaasina waxaa ka mid ah walaalkeen. Ugu horreyn walaal, ku soo dhawow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Ali baa la yidhahdaa, laakiin suuq waxaa la yaqaana Fanax.
Fanax, ku soo dhawow barnaamijka. Waa sidee dhaqdhaqaaqa suuqa? Sideese bulshada magaalada Gaalkacyo ugu diyaar garoobayaan?
Maasha Allah, bulshada Gaalkacyo ra'yigayga haddaan ka dhiibto, iidan hadda Iidul Alrafa markaan qiyaaso iidii hore iyo iidan wax badan difference u dhahay. Iidan dhaqaalhuma maa jirta, ma aqaan. Adigoo iidihii macnaha iyaalada iyo dharka fiican loo gada jiray oo suuqa la keeni jiray, dadkii waa socdaan, waxbay ku weydiinayaan qiimaha, markay u sheegtay iskuma fahmaysin, waa kaa dhaqaaqeen. Marka iidihii hore iidan macnaha hadda iidan hoogaa dhaqaalyarada waddanka saamays miya ma aqaan, abaaraha badan miya ma aqaan. Adigu horta iidan aada u hooseysaa iidihii hore maaha. Hadda dharkii o dhan waa ujeedaa, waa noo dhooban yahay. Waxaana waa dharkan alaabahan oo kale oo alaabihii iidahan usoo diyaarinay waa lagu iidi jiray. Kuwan oo kale hadda waa aad u jeedaa, kuwan oo kale waa khamiisyadii iidaa usoo diyaarinay wey ciyaalada u diyaarinay. Dadka qiimo nooma ogol, macnaha $5 baa ku raadina, anigana 5 bay naga gadayin. Marka xaaladaha waa isma bixina walaalkay, aad baa u hoysaysaa iidan.
Yacni waxaad leedahay dadka sidii iidihii hore wax u gadanaayeen iyo haatan sida wax loo gadanaayo farqi aad u weynaa u dhexeeya.
Weynaa u dhahay. Iidii hore isaadaan oo kale maalinta la sooman yahay sagaalaadka markay tahay, isla ciyaalada iyo dumarkii aad suuq waa soo buux dhaafi jireen, si fiican waxaa nooga gada jireen. Laakiin iidan qof hadda waa ujeeda intan dad ee suuqa dhex taagan, marka qiyaastid ilaa gees ilaa gees, marka qiyaastid qof lala taagan yahay hadda ma arkaysid. Dadkii oo suuqleyda ahayn baa isdhex taagan.
Marka waxaad leedahay dhaqaala yari baahsanaa jirta oo dhammaan dadka ku habsatay.
Aniga hadda magaaladan 14 sana dhex taaganay, dhaqaalyaro baahsan sanadkan sanad iiga horreeyey ima soo maray. Intaa haraasle ahay suuqa dhex taagnaa, laakiin sanadkan sanad iiga hooseysa Gaalkaa ima soo maray.
Okay, adiga ganacsigan dharka ah goormaa bilowday?
Ani waxaan bilaabay 2000, waxaan bilaabay 12-kii.
2012-kii. Dabcan khibrad kugu filan waa ka haysataa.
Waa ka haystaa, laakiin weligay lacag badan oo saasay kama helin. Laakiin aniga horta haasla ahay Gaalkacyo 4 15 sana aan deganay, haasla ahay. Haaska inta ahayna digsi oo deesada aan boolay oo guri kiray oo intaada ila dagaalami jiray, intaa waa ka heli jiray. Laakiin hadda muddo 2 sane intaas kama helo, aada u hooseysa.
Waxyaabaha aad gadid maxaa ka mid ah?
Waxaan gadaa dharkaasaan gadaa, saraawiisha, saraawiishana, maawiisaanaa gadaa, khamiisadaanaa gadaa, kow shaatidaanaa gadaa. Waxaa ka mid ah saraawiil badan oo hadda hooskan ku jiro ilaa halkan yaalaa ka mid ah. Alaab adig waxay la xirto dadka waaweyn iyo dadka yar inta qaatanba waa iibinaa.
Hadda tusaale ahaan qiimaha marka hore adiga waxaa gadaysay iyo marka iidaha la gaaro oo kale, qiimo isbeddel ma ku yimaadaa ama waxa adiga u gadaa sidii hore u ahaa?
Iidaha oo kale markii la gaaro, dadka jibnida keenaaba hoogaa difference yar ay ku daraan, sidii hore hoogaa waxbay ku daraan. Anigana markay tafaariiqlaha nahay bannaanka ku haraashayno, adigu waxaan sidii hore aan gada jirnay adigu $1 amar zaa'id aan kor u saarna.
Dabcan hadda tusaaloo kale, hadda macawistaan oo kale marka hore meeqaa la gadi jira, haddana meeqay joogtaa?
Saan iska raqiis way. Adigu markii hore aniga $4 noogu imaan jirnay, 5 baan sii jirnay. Haddana afar, saddex ay bara noogu imaan, 4 baan siinaa. Adigu wax badan oo hadda u dhahay ma laha. Kuwaan dhanba waa meesha suran, waa isku lacag, qiimahaasaan gadnaa. Si $4 bara aanan gadnaa, afar noo aanan ka soo siiyaa.
Waxaan ku sugannahay suuqa dharka ee magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabo Westgate, taasaynu ku indhaindhaynayno xaaladda guud ee suuqa iyo sida ganacsigu u socda iyo siday dadweynaha magaalada Gaalkacyo ugu diyaar garoobayaan Ciidul Adxa. Waxaynu soo booqannay ganacsatadan oo ka mid ah ganacsatada suuqa dharka ee magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabo Westgate. Ugu horreyn walaal, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow.
Bismillaah. Idaacadda, magacayga Baarin Xasan Xaashi weeye. Idaacadda Shabeelle waa u mahadcelinayaa oo nagu soo booqatay suuqa weyn oo Westgate. Waxaan isku diyaarinay Ciida Adxa. Waa noo kala socdaa suuqa, maasha Allah, shaqadiisa way kala socotaa.
Ciidan iyo ciidihii hore wax farqiga u dhexeeyo aad dareemaysa ma jirtaa?
Waxaan dareemaynaa faqriga waa u dhexeeyaa weyn. Waxaan dareemaynaa wadanka horta dhaqaale yari baa jirto, dhaqaale yari baahsan baa jirto. Ma haddii dhaqaale yari mashaariicdii ay ka joogsatay, muxuu ahaa, sida Puntland, waxaa caqabad nagu noqotay mashaariicdii ay joogsatay. Marka dadkii oo haddana dhaqaale yari dareemayo, oo khaasatan reer Puntland ay dareemayaan dhaqaale yari.
Wax walba bilowgooda caqabada leeyihiin. Ganacsigaaga adugu ilaa iyo imse sana ku jirtaa? Goormaad soo bilowday?
Waxaan soo bilaabay 2015-kii.
Qof walba markuu wax bilaaba waxaa jirta caqabado. Ma jirtaa caqabado kula soo gudboonaaday intii aad ku guda jirtay bilowgaagii ganacsiga?
Caqabado iguma soo joogsan, maasha Allah, wuu fiicnaa waqtigaa waqtigii ka horeeyey aada weyn, iidihii horeeta si fiican, laakiin iidan xag dhaqaale ayaan ka cabanaynaa oo dadweynihii dhaqaalaha xaggiisa ay ka cabanayaan.
Waxaa jirta in dhalinyaro badan ama dadyo badan oo Soomaali ah ay ku andacoodaan in dalka Soomaaliya aysan oolin wax nolol ama wax shaqo ah. Dadkaasi maxaa ugu baaqi lahayd oo ka hayaamay dadkii dalkii oo ka tahriibay oo ka sii socda?
Dadkaas waxaa ugu baaqi lahaa horta in dalka laga helo shaqo abuur waay. Ardayda markuu ardayga form four ka baxo, jaamacad noo dhammeeyo, guryahay iska joogaan, shaqo ma haystaan. Marka waxaa keenaya inay tagaan ay hayaamaan wadankii. Markii shaqo ka waayo, ardayga guriga iska fadhiyo, way imaanaysaa inuu iska tahriibo. Marka in shaqo abuur loo suubiyo ayaan jeclaan lahaa ardayda guryaha noo fadhido.
Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaa qaaliga maadaama aad
Idinkana sidoo kale.